Waa hooyo weeyaan. Ilaahay ha barakeeye, cimri dheer iyo caafimaadna ha siiye. Waxaan haystaa maalmaha qaar iyadoo kubadda la ii diiday intaan iskuulka ka imi, madrasadda intaan ka imi, inamadu yaa igu idhahdeen aan walaalahayn, joog, ma baxay sidee. Dabaadna iyadu iga sasabtay. Goormaad ka fadhiisanaysaa kubadda cagta? Waxaad ii qarinaysaa malaha waad weynaatee, goormaad soo gabagabaynaysaa?
Maye, si kale haddii loo
Xirfadna maaha, nololna maaha. Keliya hobby unbay tahay oo hobby ahaan unbaan u ciyaaraa un oo waxay nafta iska jeceshahay.
Waay, ma go'aan hal shaksi lagu gaadhay kooxda ayaa keenay in laga maqnaado xaflad dhan oo hataa joogi lahaydeen oo ciyaartoydii dadkeedii daawanayay? Waxaa laga yaaba dhowr iyo 30 cisho in dad shaashada ay idii fadhiyeen, qaar kale ay idii joogeen. Marka ugu horreysa inay xalfadda ka maqnaataan, say idiila noqotay?
Xawaadle isagu wuxuu ahaa, wuxuu yahayba ilaa imika uu yahay garoonka waqtiga ugu badan aan ku qaatay, mar ay tartamo ka jiraan iyo mar aanay ka jirinba.
Dilaantiba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad ku dhataan daawadayaal barnaamij aan ku eegi doono ciyaartoyda caasimadda ka ciyaara, la kulanka ciyaartoyda caasimadda iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalin dhaaf ayaa u daawan doontaan mid ka mid a ciyaartoyda caasimadda kuwooda ugu waaweyn. Toddobaadkan waxaa marti u ah Cumar Awgeedi, kabtan ku-xigeenka caasimadda dowladda hoose Hargeysa, kooxdii dhowaan kusoo guuleysatay, ahaana ciyaartoygii caasimadda ciyaartii ciyaarayay ee kabtanka xidhna. Cumar Awgeedi wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican caasimadda, taariikho badan ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo ku guuleystay koobkii gobolada uu kula guuleystay xulka Daadmadheedh. Qeyb ayuu nagala joogaa, su-aalo badan ayaynu weydiin doonaa noloshiisa kubadda cagta ka mid ah. Cumar Awgeedi, Ramadaan kariim, soo dhowo Cumar Awgeedi saaxib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda MMTV waan ku dhowahay barnaamijkan, iskaaran ugu dhow walaalkhaali.
Aad baa mahadsantay Cumar Awgeedi. Marka ugu koowaad, Cumar Awgeedi waayo ama waa kuma, haddii dadka qaar maanta is weydiiyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar Awgeedi isagu waxa weeyaan nin ku dhashay magaalada Hargeysa, ku kacay, wax ku bartay, islamarkaana isla xilligan ku dhaqan kana shaqeeya, kubaddana ka ciyaara isla caasimadda Hargeysa.
Cumar Awgeedi, markaad eegto safarkaaga kubadda cagta, goorma ayaa dareentay inaad ciyaartoy weyn noqotay oo Hargeysa lagaa bartay oo guud ahaan Somaliland lagaa bartay? Xilmaad dareentay, Cumar Awgeedi?
Wallaahi walaal, horta barashadunba maalinba heer gaadhaysay, laakiin ilaa imika iskuma aqoonsan inaan ciyaartoy weyn noqday. Ha, marka ciyaartoy weyn mabaan gaadhin ba xilli laygu tilmaamo.
Dadka qaar laakiin waxay isweydiinayaan maxaa ku dhiman World Champions, koobkii gobolada, joogtaynta caasimadda kooxda oo aad sanadadii ugu dambeeyey ka ciyaarsay, kabtan ku-xigeen aad gaadhay, Berbera wixii ka dhacay baan ognahay oo toddobaad wax ka yar laga joogo. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, Cumarow, halkaa meel ka dhiman maxay tahay dalka qofku gaadhaya ayuu isweydiinaya inanka maanta meel aad joogtaan meelaha ka hooseeya ciyaara, Cumar.
Wallaahi horta inaad walaal koobab waaweyn aad ku guuleysataa macnaheedu maaha inaad ciyaartoy weyn noqotay. Samcadle waad haa, magacaaga waa faafi karaya, laakiin de qofku haddii uu mustaweyntaa leeg uu aaminsan yahay inaanu gaadhin weli, waxna ay u dhiman yihiin, waan qabaa inaga inay waxay dhiman yihiin intii aan ciyaartoy weyn iyo magac weyn aan ku noqon lahaa baasha kubadda cagta.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan qofku markuu meel gaadho, inkasta aad u leedahay meel saas ma gaadhin, dadku markay meel gaadhaan gacan qabashi leyn dhanka ciyaartoyda oo kale. Hal maalin qof hadal kuu yidhi, ama tababara ahaado ama ciyaartoy ahaado, Cumar Awgeedi maanta MMTV uu ka xusaya, uu leeyahay shaqo fiican inaan halkaa gaadha qayb baad igala noqotay?
Wallaahi walaal, cidda ugu horeysa aan xusaya horta waa hooyo weeyaan. Ilaahay ha barakeeye, cimri dheer iyo caafimaadna ha siiye. Waxaan haystaa maalmaha qaar iyadoo kubadda la ii diiday intaan iskuulka ka imi, madrasadda intaan ka imi, inamadu yaa igu idhahdeen aan walaalahayn, joog, ma baxay sidee. Dabaadna iyadu iga sasabtay. Marka waa safarada halka kasoo bilaabmeen. Haddii aanay maalinta aanay xorriyada siin lahayn, maanta halkaa ma soo gaadhin. Waanay ku mahadsan tahay. Waxaa jira ashkhaas kaloo iyagana laga aan dee liilaabi karin, nimankii dowladda hoose caasimadda ay keenay, nimankii kasii horeeyey ee magaranaysaa dee dowladda hoose ka hor i gacan qabtay oo aan halkan ka xusayo, nin la odhan jiray macalin Yeman inagaga iman jiray oo Cabdiqaadir la odhan jiray, oo isagoo anigan waxba aqoonin ba iyo ta'toon aan aqoonin igu daray xulka gobolka Daadmadheedh, oon isagana leeyahay 1001 jeer mahadsanid. Waxaan xusay Cabdi Ismaaciil, isagoo dowladda hoose geeyey, kabtan Maxamed Khadar Axmed Kabare, Macalin Maxamuud Koofinde oo iyaguna waqtigaas si sharaf leh igu soo dhaweeyey kooxda. Koofinde isagu mararka qaar anagoo soo kala horjeednaba ayaaba isagu igu dhow, bal ka waran haddaad kooxda aad kusoo beerto, ciyaar aan la ciyaarinay anigoo caafimaadka mataliya dowladda hoose. Marka waa wuxuu isoo bandhigay inaan kooxda kusoo biiro. TAC baanay noqotay. Markii dambe waa nimi, Ma hadda ugu dambeysa waxaan siinayaa dee Deredhaba, Macalin Maxamed Maxamed Deredhaba, isagu jaanis ii siiyey tan iyo maalintii dowladda hoose inaan ka mid noqdo safka koowaad, sidiina aan uga mid ahay. Iyo dee macalinkan imika waqti xaadirkan aan kula kuwada guuleysanay championka, iyaguna maxaan ku dhahdaa runtii aan leeyahay dee jaaniskaada siisan waad mahadsantihiin. Marka inahaas ashkhaasta fara badan ayaaban leeyahay iyo waad ku wada mahadsantihiin si guud. Si gaarana waxaan leeyahay taageerayaal fara badan oo aan kow iyo laba toona aan ahayn, oo wallaahi mararka qaar, Khaalidow, safaradii dhaadheeraa annagu intay raaceen annagoo alamiiteynayna roobab da'een, dabadeedna ay anigii roobka ku dhex ciyaariyey iyagoo daawanayo comonta hayaa ayeen iyagana uu roobka ku daayay. Marka lagama sheekeyn karo walaal, dadka way badan yihiin dadka.
Garoonkii xasuusihii gaarka ahaa, waxaa la dhahdaa in garoon weyn lasoo galo cagaaran waxaa ka horreysay in lasoo dhibaatoodo. Barbilow ilaa bardhamaad inaad iisoo koobtaan rabaa.
Ha, me anigoon ku dheeraanaynin, meelo badanna ka sheegay. Garoonka ugu weyn aanu imika ka bilaabi karnaa waxa weeyaan, marka laga imaado garoomadii xaafadda, waa Xawaadle weeyaan. Xawaadle isagu wuxuu ahaa, wuxuu yahayba ilaa imika uu yahay garoonka waqtiga ugu badan aan ku qaatay, mar ay tartamo ka jiraan iyo mar aanay ka jirinba. Xawaadle ayaabaan kasoo bilaabay, saasaan ku tegay dhalintii ilaa iyo stadionkii heer gobol. Marka waxa weeyaan Xawaadlaan kasoo bilaabay walaal, dhalintii waan socday, tradiskii ilaa iyo aan hierarchyga aan ku gaadhay stadionkii. Marka waa kaa isaguna hayaankaasi halkaasuu soo maray.
Nashahagii dowladda hoose.
Oday Cabdi Ismaaciil la idhaahdo xaafadda nala gala, macnaha macalinkii labaad ee ugu horreeyay kooxda dowladda hoose, marna guddoomiyihii labaad ee kooxda ahaa, iminkana odayaasha kooxda ka mid a, iisoo bandhigay in aanu ka mid noqono kooxda dowladda hoose. Isagaana kaxeeyey nigeeyeyba maalinta alamitadii koowaadna macalinka iskaaga baray. Saasaan ciyaartooyadii kalena aanu iyagana isku baranayo ayaan uga mid noqonay, sida ay koox maxaan ku dhahdaa ay igu soo dhaweeyeen, saasaana kooxdii ulahana qaaday.
Waayahay, ciyaartooyin baad noqotay kabtan ilaa heerkaad gaadhay, inkastood kabtan ku-xigeen ka marayso, marka qaarkood garoonka dhexdeeda kabtanka u badan tahay. Ma xasuusataa ciyaar cadaadis kuugu badan, intaanan farxadda u iman, ciyaaraad is odhanayso wixii aa hesheen umaydaan qalmayn, iyo ciyaaraad is odhanayso ma sidan baa kubad cag ku ciyaartaan oo aad adigu weliba ku ciyaartaa marka?
Bismillah. Wallaahi walaal, horta kubad way wajiye badan tahay. Mararka qaar way kaa farxinaysaa adigoo xumaa oo bandhig aan la imanin, mararka qaar adigoo xirfadaada tii u sareysay soo bandhigay, islamarkaana kooxda kaasoo horjeeday ka wanaagsanaa ayaabay kaa Kaa helinaysaa iyo natiijo aan wanaagsaneyn ay ku siinaysaa.
kaa hilinaysaa.
Way jiraan, waanay badan yihiin. Waxaana ka mid ahayd iminka ciyaartii ugu dambeysay aan la ciyaaranay dowladda hoose Berbera, ciyaar adag oo kakan oo runtii falsafad ahaanna adag, jir ahaan adag, laysku dhacayay, la dagaalamayey baanu waxaan kuuri aanu ayaabaanu gool dhalnay, waana laga dheliyey, waanu labaynay, waanu saddexaynay, waana nala labeeyey. Runtii ciyaartaas dee kaalay arag bay ahayd, dagaalka iyo juhdiga la ciyaaray iyo spiritka la bixinayay. Runtii ciyaartaas waxay ciyaaraha lama ilaawaanka ah ee runtii kaknaa ee aan ka sheekeyn karayo oonu magaranaysaa aanu waxaan dee garoonka aanu ka mudnay, aanu ku mudnay, aan ku mudanay dadaal iyo juhdiga ay kooxda soo bandhigtay. Taasaan odhan karaya waxa weeyaan ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaaraha ugu adag ee soo maray intii aan ciyaarihii kubadda cagta.
Way guushaada ugu weynaad gaadhay, dadka qaar balaa waxay odhanayaan koobkii goboladaad qaaday, hadda Champions League baad qaaday. Mararka qaarkood waxaaba dhici karta in ciyaartooygu uu sheego mid aanan dhammaantii aanan ogeyn oo dadka qaar, inkastoo markaad eegtay miisaan kubadda cagta ah, championkiiyo koobka goboladu ay ka dhigan yihiin labada meeloodoo waaweyn. Labadoodaas barbar dhigay, kaalinta koowaad mid geli baan kuri, kaalinta labaadna su-aashaas inay adag tahay, kaalinta koowaadna mid geli baan kuri, ta labaadna mid geli, Cumar.
Wallaahi niyo waxay ku xidhan yihiin, waxay ku xidhan tahay walaal hadba waqtiga la joogo. Iminka markaa waqtigaanu koobka gobolada qaadaynay, iminka 6 sana kasoo wareegay oo 2020 buu ahaa koobku. Marka mustawaha u sarreeya ee la gaari karay waxaa 2020 champion wuxuu ahaa koobka gobolada Somaliland buu ahaa. Runtiina dee waagna koobka ugu sarreeya ee la ciyaaro wadanku ahaa, lagu hamiyo, cid kastaaba ay ku hamiso. Laakiin maanta Waxay u badan tahay in koobkii meesha laga saaray, walow laleeyahay waana la qaban karayaa moogta. Dee markaana muu jirin, markaan ka sheekeynaynaana championka muu jirin, laakiin iminkana sidoo kale waqti xaadirkan aynu joogno waxaa ugu sarreeya isagana waa championka. Marka waxaan ku xidhayaa un anigu markaa waqtigaa la joogana koobka ugu sarreeyay baan qaaday, iminkana koobka ugu sarreeya un baan qaadaya oon qaaday championkii. Marka labada jeer waxaan markaan waqtigaa joognayna waxa ugu sarreeyaan ku faraxsanayn wuxuu ahaayeen Koobkii gobolada.
Koobka gobolada.
Iminkana de marka koobka loo eegay, marka koobka gobolada la eegay iyo koobkan championka, dee championka ay dadku indhaha ku wada hayaan. Saa daraaddeed waxaan siinayaa championka.
Championka ayaad kaalinta koowaad gelinaysaa, kaalinta labaadna waxaad gelinaysaa.
Ha. Kaalinta koowaad gelinaya. Aad iyo aad, maadaama uu kooxaha ka qayb gelaya iminka Borama kale waxaa laga yaabaa in xul keliya ta laga soo xulo, Hargeysa xul laga soo xulo, Berbera laga soo xulo, laakiin in markan waxaa laga yaabaa 20 kooxood wax ka badan oo xulala oo gobolada Somaliland iyo guud ahaanba geyga Soomaalidu ay degtay isaga yimi, iyo marka qaar wax Soomaalida ka baxsanba isaga ciyaartooy isaga imaada ay halkaa joogaan ayaabaa isaga imanaya. Dadna dad tafaad la kulmaysaa, sababtaas uga adkaanaya championku.
Way Cumar Awgedi, kubadda cagta dadka qaar waa u xirfad, marna waa u nolol. Dadka qaar imika tusaale ahaan oo kale Hargeysaad ku dhaqan tahay, ciyaartoy weyn baa tahay, kubadda cagta xirfad mise shaqo?
Wallahi ni anigu labada midna ma odhanayo.
Waay.
Xirfadna ma aha, nololna ma aha.
Waay.
Keliya hobby unbay tahay oo hobby ahaan unbaan u ciyaaraa un.
Waay.
Oo waxay nafta iska jeceshahay.
Waay.
Xirfadaan ku shaqaystanay maaha.
Waay.
Niyo noloshana dee way part aad u qayb yar oo kooban bay kasoo geli karaysaa. Aad u kooban weliba. Maadaama dee madadaalo iska tahay. Marka aniyo anigu kubadda waqti badan ma geliyo, juhdi badanna kuma bixiyo, ee hobby uunba ii tahay oo naftuunbaa iska jecelo in ciyaartoy magaranaysaa ay madadaalo ka dhigato. Marka wallaahi walaal aniga waa ii hobby uun si kooban.
Shaqo iyo xirfad toona midna kuma.
Haa.
Waay Cumarow, mararka qaarkood ciyaartoy close friends buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ay ciyaartoy aad saaxiib u yihiin ama kooxda wada joogaan ama ha ka kala maqnaadaan. Inkastaan kugu yaraynayo aanan laba ciyaartoy, saddex ciyaartoy iyo aanan odhanayn hal ciyaartoy haddii aan Cumarow aan dhahdo ninka ay iskugu dhow yihiin dowladda hoose ka tirsan yahay mise kama tirsanaa? Su-aasha xaggaagan ka dhigay.
Uu ka tirsanaan jiray.
Waay.
Laakiin waqti xaadirkan kama tirsanaa.
Waay.
Inkastoo muddooyinkii ugu badnay adugu wuu ka tirsanaan jiray. Waa Maxamed Michael, close saaxiibka, close friendkaan nahay. Waa Maxamed Michael weeyaan.
Waay.
Marka wuu ka tirsanaan jiray kooxdan, waqti badan baan wada qaadanay, xataa koobkii gobolada waan wada qaadnay. Adigu Maxamed Michael taariikhdeeda kubadda cagta iyo taariikhdiisa kubadda cagta way meel bay kasoo wada bilaabmay. Sababtaasaan ku leeyahay way waa close friend baan nahay.
Ninkii ugu dhow kubadda cagta.
Aad ha.
Jira imika ciyaartoy dowladda hoose hadda kuugu dhow marka taa laga reebo?
Si gaara marka kooxda.
Si gaara hadda imika kooxda dhexdeeda.
Wallaahi walaal, inamadu way ii siman yihiin ciyaartoydu. Iminka qof gaara oo si gaara aan u xusayo inaanu jirin baan filayaa. Waa aad aad way ii siman yihiin.
Laakiin marka lasoo koobay waxaa la ciyaartoyda isku qaar baa cuntada meel ku wada rita, dharka marka kubadda cagta caadiga.
Wallaahi way jirtaa.
Marka ciyaartoydu waa inuu mid kala qaadi kari weyde. Nin weyn baad noqotay, su-aashaa nin weyn baad noqotay, su-aasha waan kusii soconayaa. Marow, kubadda cagtu waqti bay leedahay.
Aad.
Xilli waad qorshanaysaa inaad kabaa siibto, Cumar Awgeedi baa kooxdii ugu dambeysay ka fadhiistay.
Ka fadhiistay.
Odhan maayo dowladda hoose way isbedelaan xaaladuhu iyo kubadda cagtu waa sidaa roobka la roobka imika hadduu halkan aad ka daayo aad joogto waad ka kacaysaa meesha xaaladaha keena kubadda cagta gebi ahaan.
Horta waa ku fahmay. Goormaad ka fadhiisanaysaa kubadda cagta? Waxaad ii qarinaysaa malaha waad weynaatee, goormaad soo gabagabaynaysaa?
Maye, si kale haddii loo dhigo markuu qofku Markuu qofku gaadho halka ugu sarreysa nolosha, ciyaartoyda qaar baa yidhahdaa iyagoo xataa dacyar kabahanu siibnay si aanay uga dambeyn, sidaana wax laga hayaa intaan lagu odhan naga soo bax ayaa kabaa la siibaa buli.
Iida, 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 jawaabta iida.
Taageerayaashu si walbay ku jecel yihiin haddii.
Wallaahi walaaleen, iguma jirto waqti badan inaan sii geliyo kubadda cagta, waayo markayga horeba saa ku sheegay, baasha hobby un baan ciyaaraa. Inaan waqti badan oo kale igu sii qaadatana wax igu qasbaya ma jiraan. Marka adigu kolba waqtigaa xukumi doona, laakiin waqti cayiman oo imika ii qorshaysanay inaan ka fadhiisto anayo dee sanad ama 2 sano ama 3 sana sii ciyaaraya ma jiro. Laakiin waxaan halkan ka sheegayaa un inaanan waqtigeyga ugu badan aanan kusii qaadan doonin, isla markaana aan iska soo gabagabayn doono. Qeybaha nolosha kala duwan aan uga wareegi doono insha Allah.
Waayahay.
Berberaan tegayaa xafladdii lagu bixinaya abaalmarinta kooxdu mayman. Kooxda caasimaddaa tihiin, guulaystayaal ayaa tihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin waa fal kubadda cagta xun ku ah, hal shaksi wixii la bixinayay in koox dhani ay dabadda uga joogto. Dhaleecayntana waxaan ognahay page-kiina wixii aa kusoo qorteen. Cumarow, ma go-aan hal shaksi lagu gaadhay kooxda ayaa keenay in laga maqnaado xaflad dhan oo hataa joogi lahaydeen oo ciyaartoydii dadkeedii daawanayay? Waxaa laga yaaba dhowr iyo 30 cishayn dad mushaashada ay idii fadhiyeen, qaar kale ay idii joogeen. Marka ugu horreysa inay xalfadda ka maqnaataan, say idiila muuqatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaanan u gudbin walaal sida ay noola muuqatay inaan xafladda ka maqnaano, aan horta halkan ka cadday in go-aanka aan ku maqnayn ee aan xafladda kaga maqnayn inuu ahaa go-aan ciyaartoy, go-aan maamul, mid sare, macalin, guddoomiye ilaa maamulka sare ee magaranaysa. Wuxuu ahaa go-aan midaysan oona ku wada midownay. Go-aankaygu inuu saxsanaa iyo inuu qaldanaana waxaanu ka aragnay falcelintii social mediaha iyo dadkii markii aanu kasoo falceliyay, markii aanu arrinka baahinay aan arkay runtii, iyo weliba xafladdii dhacday siday u dhacday markii laga soo falceliyey dadku ay arkeen, baanu ogaanay in go-aankaygu uu runtii 200% uu saxsanaa.
Marka waxaa qiimaysa wixii dibadda ka socday markii dambe.
Markii dambe ya go-aankaygu wuu saxsanaa baan ku leeyahay inaanu ka qaybgeli weyn xafladda wuu saxsanaa. Waxaana kuwa caddaynaysa si looga falceliyey markay xafladdu dhacday, taasaa caddeyn kuugu filan. Sidoo kale waxaa jirta iyadana, allahuma salli calaa Maxamed, marka laga hadlayo wuxuu shaqsi qaatay walaal, horta iyadana waxaa jirta kolley de waxba inooma kala qarsoona. Kooxda ugu fiican ee tartanka ciyaarsi, Khaalid, iyo kula tahay?
Adiga iga jawaab.
Dee waa kooxdii koobka qaaday.
Waay.
Sidee macquul u noqotay in shaxda lagaga bato, kooxdii koobka qaaday ay kaga badato?
Waay.
Ciyaaryahankii goolka goolasha ugu badan dhaliyey, curfiga ugu badan ee dee wax lagu qiimeyn jiray wuxuu ahaa in ciyaartoyga ugu badan ee goolasha ugu badan leh la siiyo laacibtinimada tartanka ama laacibtinimada Somaliland, in la siiyo ciyaartoyga gooldhalinta qaaday. Sanadkii hore 2024 isla Berbera Jirafaanto oo gooldhalinta qaaday, championka finalkiina laga qaaday. Eeg, waa isagoo laga qaaday buu gooldhalintii qaaday, koobkaa laga qaaday, laakiin gooldhalintii buu qaaday. Wuxuu ku mutaystay inuu qaaday laacibtinimadii Somaliland. Sharmaaka oo laacibtinimadii baa isa gooldhalintiina qaaday, koobkiina qaaday, sidee buu laacibtinimadii ugu guuleysan waaya?
Ma doonaya ma doonaya aan kaa dhex kale inaan difaaco go-aankooda, laakiin waxay leeyihiin Sharmaarka Tom wuxuu Berbere ku shaqaysto baa akoonkiisa ku jiray.
Haddii,
Sayna leeyihin. Hargeysa laakiin caasimadda halkii aad gashay waad ogeyd, kaalinta sidaad ku ciyaaraysa waan ogeyn. Toomna siduu hawa sayna leeyihin. Toom waana sidaas hadalka dhigan. Toomna wuxuu ka ahaa stadium Hargeysa Iyo horyaalkii.
Hargeysa. Waa la ogaa.
Waa la ogaa sayna leeyihin. 40% ma doonayaan difaaco. Aduu hadda ma waxaad u aragtaa adoo iisoo koobaya laacibkii ugu Haye.
Dhinaca kalaan kaa tusayaa. Dee horyaalka Hargeysa oo keliya ta lagama ciyaaro Somaliland. Boorama inkastoo aan laga qabin, laakiin Boorama waa laga ciyaari jiray. Gibile waa laga ciyaaray, Hargeysa waa laga ciyaaray, Berbera waa laga ciyaaray. Eg, haddii Hargeysa wax lagu qiimeeyo ma marka goal contribution laga sheekeynayo, waxaa jiray niman dhowr iyo labaatan gaadhay ugu yaraan, dee gaadhayba 25 wax ku dhow, semifinal iyo quarter final ku hadhay. Nimankaasi miyaanay xaq u lahayn inay kasoo qayb galaan tartanka Ballon d'Or-ka ugu yaraan? Maaha inay ku guuleystaan, inay kasoo qayb galaan ugu yaraan tartanka. Miyaanay markuu inuu ku marayo dee inamaa jiray inaan imanka Ceerigaabo ka ciyaaray, inaan Gabile ka ciyaaray, marka 20 and above bay goal contribution ay marayaan. Marka xaq bay u leeyihin xataa ugu yaraan inay kasoo qayb galaan. Waa sababtaan ku leeyahay marka in Hargeysa un de Hargeysa un laga ciyaaro ma liiga de Hargeysa un Somaliland liiga Hargeysa maaha.
Cumar, waad
Haddii liig wax lagu qiimeynayo, liigaga oo dhan lagu wada qiimeeya.
Cumar, waad saxantahay.
Haddii champion wax lagu qiimeynayna, dee wixii champion ka dhac waa la ogaa.
Aad baan u fahmay doodada, Cumar. Marka waxaad leedahay caadi baan hadalka, waxaad leedahay Xamse Curiye umuu qalmay inuu Ballon d'Or winner ahaado, saasaan u fahmay adiga.
Adigaa yidhi.
Saasaan.
Laakiin anu waxaan ku leeyahay, anu waxaan ka sheekay, anu waxaan qiimeynta, anu qiimeynta xidhiidhkan ka sheekeynaya.
May, mar haddii baad May.
Anu qiimeynta aan ka sheekeynaya waxa weeyaan.
Waaye Cumar, Cadaalad mu bixin, ma isticmaali karnaa haddaad adigu saa leedahay?
Dee dabcan.
Bes.
Waxaan saa ku leeyahay iminka Xamse
Xamse Xamse Curiye wuxuu Hargeysa horyaalkii u sitaa, Wuxuu sitaa goolal dhalintii.
isku geey. Aad iyo aad.
Xaggan laftiisa final buu idinla yimi.
Afar gool buu dhaliyey, sax. De waa ciyaartoy bandhig wanaagsan qaad, laakiin iminka inamo ka ciyaaray, haddaynu si toos u istaagno, inamo Gibili ka ciyaaray baa iyagu 14 ciyaarood ciyaaray, waxaa liiga Hargeysa ka yar ciyaaray, haddana waxay marayaan 14 gool bay dhaliyeen. Inanka 14 gool iyo 14 kulan dhaliyey, miyaanu xaq u lahayn championkana saddex gool dhaliyey, saddex asistanna sameeyey, miyaanu xaq u lahayn inuu ku tartamo tartanka? Soo xaq uma leh? Cerigaabo 17 gool baa la marayaa, waxaana 11 assistant baa la maraya. Inankaa laftarkiisa quarter final buu ku hadhay, miyaanu xaq u lahayn inuu ka Okay.
Awgeed kabitaano waqtigeena haya. Waxaad leedahay Tom waa Ballon d'Or winner buu ahaa.
Dee already waaba la bixiyeyba.
May, waxaan doonayaa waxaan doonayaa May, waad saxantahay.
Already waaba la bixiyeyba. Ma doonayo inaan ku noqdo Taa.
Waxaan doonayaa si aan u ogaano, waxaad tiri cadaalad darraa dhacday. Ciyaartoy badan waad soo tirisay.
Aad.
Tomna waa idinka. Doodii ugu weynaa meesha idii taalayna Tom bay ahayd. Sida adigu afkaa ka dhawaaqso, waxaad imika tiri Tom wuxuu sameeyeen ognahay.
Aad, anu qiimay Tom baan kala hadlay.
May leedahay Tom uu qalmay Ballon d'Or winner noqdo, xabsinta laga dhufto?
Dee already waaba la bixiyeyba bahashii.
Ay, su-aasha waxaad moodaa inaad si uga meeraysanayso.
Oh, ma already waaba la bixiyeyba, ma odhanayo hebelkaasaa lahaa iyo hebelkaasaa lahaa.
Su-aasha meeraysan. Ugu dambeyntii, dowladda hoose markaad eegto inay koobkan qaaday, waa soo koobayaa, horyaalku aad buu idinku dhiban yahay. Sanad kasta waxaa laleeyahay dhaqaalo fara badan baa idin gala, fuleexantii ma moogana. Haddana marka laga reebo championkan waa markii horeba iminka soo qaadeen oo inta ka hadhayo, Cumar Awgeedi, taageerayaasha tirada badan ee dowladda hoose u sacabtuma ee degmooyinka Hargeysa ka yimaada, miyaad leedahay mar haddaanu championkii qaadnay sanadka damaanadu waa in horyaalka caasimaddu oo caasimadda yaallo, siib ahaan kooxda dowladda hoose caasimadda?
Walaal, mid baan horta ka iftiiminayaa. Marka la leeyahay dhaqaalo badan baa kooxda galay, horta waa propaganda kooxda la geliyey, magaalada la geliyey. Haddii mushahar noqoto, na laga mushahar badan yahay kooxaha qaar, waa naga mushahar badan yihiin oo waanay naga tira badan yihiin.
Isku raacsanayaan, laakiin Kabitinku waa si kala kooxaha ugu lacagta badan.
Ciyaartoy ahaan. Waa sax weeyaan, maadaama waddanka waxay ugu facaweynaan nahay, laakiin waana laga dhaqaalo badan yahay, waana laga mushahar badan yahay, waana laga ciyaartoy badan yahay. Taasaan kaga jawaabaya. Mar haddii aanu liigii champion ka qaadnay, dee sabab aanu u odhan weyno liigana waanu ku darsanaynaa anigu ma jirto. Marka waxaan leenahay isagana suga, waanu ku tartamaynaa isagana.
Way Cumar Daayar ayaa imika kubadda cagta usoo kacaysa. Cumar Awgeedi, nin weyn oo kubadda cagta in badan kusoo jiray, 10kii 7dii sano ugu dambeeyay, haddaan doonaan daadaada weyneeyaba waxaad ahayd qaab joogtayntaadu ciyaartoy caadi aad ahayd. Maxaad kula talin lahayd ciyaartoyda daayar ee ku riyoonaya inay maanta bal heerka aad joogto inay gaadhaan kubadda cagta?
Bismillaah, mar kale walaale, waxaan fariinta u diraynaa dhalinyarta doonaysa inay ay kubadda cagta mustaqbal ay ka sameeyaan. Kolley balwado fara badan baa jira. Waxa ugu weyn ee ciyaartoyga la dagaalamana waa balwad weeyaan. Balwaddu waa nooca doonta ha noqoto. Qofku waxa kasta uu adaptation la sameeyo ama uu la qabsada balwad ba noqotaa, ama saamileyl ha noqoto, ama balwadii kale ee dee qaadii sigaarka ee caadiga ama waxii kale u dheeraa ha noqoto, ama inuu qofku magaranaysaa dee uu noloshiisa waxyaabo kale oon kubadda dhaqanmo kale oon wanaagsanayn uu kasoo bandhigo. Waa balwad kale iyaduna. Marka ugu horreyn waxaan leenahay dhalinyarta, waxa ugu weyn ee aad iska ilaalinaysa waa balwadaha aan wanaagsanayn. Runtiina ku dabraya inaad ka hor istaagaya inaad kubadda cagta meel ka gaadho. Dee waana inaha aynu sheegnay baan filayaa. Si ay magaranaysa aad mustaqbal uga samaysaanna, waxaad isku daydaa inaad consistence joogtayn, maxaan ku dhahdaayey, fara ku hayn aad samaysaan. Ood kubadda cagta haddaad doonaysa inaad meel ka gaadho, training joogtaa, ciyaar joogtaa iyo akhlaaqdii oon meesha aan laga saari karaynin. Runtii intaasaan kula talinay ciyaartooyda.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka la kulanka ciyaartoyga iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkani ayaa daawade maalin dhaaf uga daawan doonta telefishinka caalamiga MMTV. Waxaanu keeni doonaa qaar ka mid ah ciyaartoyda caasimadda ka ciyaara oo halkan aan ku weydiin doono su'aala idinka dhex guuxaya. Toddobaadkan Cumar Awgeedi, kabta ku-xigeenka caasimadda qaybiga ahaa, waa ciyaartooy ka mid ah ciyaartoyda 10kii sano ugu dambeeyey qaabta joogtayntoodu ahayd halkii ugu sarreysay gaadhsiisnayd. Cumar Awgeedi wuxuu ahaa toddobaadkii ugu dhaweyd kusoo guuleystay koobka Champions League oo ka socday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dhanka farsamada saaxiibka Janno Galaa idii farsameynayay, aniguna waxaan ahaa Khaalid Waxaala dibintan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.